Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii wargeysyadu ay ka qoreen kala iibsigu ciyaartooga ah ee maalinlaha ahaa. Waxaanu wararka kala iibsigu ciyaartooga kusoo qaadan doonaa Liverpool iyo Man City oo isku haya ninka khatarta badan ya ninkaas nin laacib weeyaane. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa arrimaha kooxda Barcelona kala iibsigu ciyaartooyga. Waliba waxaanu eegi doonaa arrimaha kooxda Chelsea iyo Arsenal iyo dhammaan kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub iyo warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaru baanu soo qaadan doonaa, min AC Milan ilaa iyo arrimo kaloo waaweyn baanu eegi doonaayo. Asxaabay cumada nagu tuura subscribe noo saara channelka si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya.
Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okay, waaya asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan oo goor dhow insha Allah caawa iyo barnaamijkeena live ayaanu eegi doonaa, laakiin inta ka horeysa waxaanu eegi doonaa wargeysada iyo waxay ka qoreen ciyaaraha kala iibsiga ciyaartoygo. Maanta kolley waa dareemayaayo, waa la Bayern mujeysanayahay oo waa la Paris Germainaya, Mujeys iyo Paris Germainais weeyaanoo lacalo, yacni labada dhinacba si weyn la isugu hayaa. Marka ciyaar weyn bay noqon doontaa oo aad iyo aad u xiiso badan bay noqon doontaayo marka labada kooxood ee weyn ay ciyaari doonaan caawa. Kolley bal kala iibsigii ciyaartooyga haddaanu eegnana, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay hal ciyaartooy bay isku hayaan oo nin difaac ah, waxaanay labada koox ku heli kareen ciyaartooygu si free bay ku heli karayaan, waana ninka lagu magacaabo Malang Sarr. Nin difaaca kan oo Nice u ciyaara ayay aad u doonayaan, waa nin difaac oo shub ah oo aad iyo aad u khatar badan weeyaano. Marka ninka kan ayaa aad iyo aad la isugu hayayo, Barcelona waa iyagu dib loo dhisayo. Marka difaacan labada koox ee weyn baa isku haya. Waa nin waad arkaysaa mudda ninka nin shub waayaan. Barcelona oo kale, inkastoo BK uu sii aamini doono hal xilciyaareed kale Koeman, haddana ninkan ayaa la geenaya, ninkan shubka meesha la geenayaayo. Ahey, Malang Sarr allaha yaa Malang allaha yaa qay hay Barcelona waa in iska malangaysaayo, maxaa yeelay Lenglet Lenglet iyo Umtiti Umtiti wax waa ku keeni weysay, bal ha iska malanga saarayso. Marka iyagu Arsenal baa isku haysto, free baa lagu helayaa, mishaar un baa la siinaya. Haddaanu ku aadno arrimaha kooxda Liverpool iyo Man Cityna, waxay isku hayaan ninka xooga weyn Adama Traore. Waa nin aad u shub ah oo khatar badano, waa nin ka soo baxay akademiyada kooxda Barcelona. Beriga hore wuxuu ahaa jiray nin iska yara jabyaro, laakiin hadda nin xoog badan buu noqday. Maaragta saliid macsara la marsanaya ka waran yaa. Waa ninka sanadkan fantastiga ahaa, waa ciyaartooyga markuu Eden Hazard ka baxay Premier League, waa ninka ugu gambiska badnaa Premier League weeyaan. Kan waa maraya, kan waa maraya, mar hadduu kaa jeestana waa Lukaku kaa jeestay macnaa warka Lukaku mar la iska riixi karo, kan waxa lagama qaban karo. Mar hadduu jeesto ilaa ku aruuriyo weeyaan, shabaquu dhex gelaya. Marka ninka kan maaragta garbaha saliida loo mariyaa, micnuhu garabyadu waxoogaa dadkan culayska badan inuu dhibkooda waa iska dhaawac badan yihiin, laakiin ninka kan wuxuu arkay difaacyada inay ku dhigayaan isaga, kadibna saliid macsara loo mariya gacmo jida ilmaha baybiga, ilmaha yar ee saliidda loo mariyo ayaa loo mariya. Isaguna waa kaa murqaha markay qabanayaan buu ka yara baxsanaya, way qabanayaan wuu ka yara baxsanaya, way qabanayaan wuu ka yara baxsanaya. Wallahi Guardiola ninkan soo qaado yaa, ninkan nin khatar badan weeyaan. Kuwalabo adigu xitaa waad u baahan tahay, Klopp waad u baahan tahay Firmino, Salah iyo Mane inaad nin kale kusoo darsato. Labada kooxood ee xoogga isugu haya Premier League sanad kastana ku tartama Premier League, weliba sanadkii ugu dambeeyay iyo sanadkan soo socdaba iyo kii hadda soo gudubnayba, waxay isku hayaan ninkan Traore ah. Waxaana loo sheegay Wolves madaxda u sheegay ninka la yiraahdo Nuno Espirito Santo, waxaa loo sheegay hadduu ciyaartoy doonayo inuu ciyaartoy fasaxa. Jimenez iyo Adama Traore ba ah labada nin ugu cadcad sanadka kooxda ka bixi kara. Jimenez waxaa doonaya Juventus, xataa United waa laga yaabaa inay qaadato. United weeryahan bay u doondoonaysayo, ninkan Mexicaanka inay qaadato baa laga yaabaa. Oona Mexicaanku Manchester khatar bay ku hayeen, waad ogeedeen Hernandez, Chicharito. Marka Adama Traore labada kooxood weyn baa isku haya lagu leeyahay yo yaa, labada kooxood ee Premier League ku tartamaya Adama bay isku hayaan, waana la iibinayaa baa leeyahay labada ciyaartoy sanadka kanoo min Jimenez iyo ninkan, gaar ahaan ninkan laba isku hayaan labadan kooxood. Marka Traore sanadka waa la heli karayaa. Ibrahimovic xaalkiisa waa la fahmi leeyahay, isagu iyo Milan miyay kala boodi karaan baa la isleeyahayo. Ibrahimovic weli dalxiis buu ku jiraa, ilaa haddana qalinka ugumaanu duugin baa la heshiis cusub oo waxay baryihii ugu dambeeyay lahay wararku Ibrahimovic Milan buu la joogi doonaa, heshiis buu u kordhi doonaa baa lahaa. Weli warar ayaa sheegay Milan ninkan uu la sii joogi.
Joogi doono ilaa iyo 39 jirba. Waa 38 jir buu jira, hal sana loogu daraya baa la halkoo sano aa loogu cimaamaday inuu Milan la sii joogo baa la islahaa. Waa ninka Milan kala kiciyay. Ninka kanu 11 gool buu Milan u dhaliyay, shan goolna waa uu caawiyey, 20 ciyaar uu tartamadu ciyaaray. Marka uu Milan yimaadayna Milan waxay u muuqatay bisade, waxay Milan noqotay libaax qoyay bisad hamoodin bay noqotayo. Milan dadku bisad bay u maleeyeen, markii dambe waxay arkeen, waar waa libaaxe, ha waa AC Milan. Weligood way xoog badnaayeen, xataa waa kooxda dhibcaha ugu badan Serie A heshay tani markuu Ibrahimovic yimaaday ya labadii bishii January 2020-ka markuu yimaaday. Milan dhibcaha ugu badan bay Serie A heshay, keliya Atalanta baa ka badan. Xataa waa kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay Yurub oo dhan. Madrid ken, Man City ken, Bayern Munich ken, waxa gool fardhiya ken, xataa Liverpool ku soo dar. Milan waa kooxda goolasha ugu badan dhalisay tani markii coronavirus laga soo laabtay weeyaan. Zlatan Milan naf buu geliyey. Waryaha waayele noocan bay u baahan tahay Milan si ay u noolaato. Marka warku waxay leeyihin Ibrahimovic weli ismaan u sixin. Waxaa laga yaabaa Ibrahim Milan ay kala boodaan, waa laga yaabaa lisleeyahay, cabsida baa jirta. Milan hal sano kale heshiis bay doonayaan, heshiiska dhanka mushaaraadka waa la isku hayaayo. Kolley Milan iyo Ibrahimovic xaalkooda ma wanaagsano, ilaa hadda ninkan heshiis maan u sixin. Haddaanu aadno kooxda reer Holland, ninka Hollandeesku loo dhibay Barcelona way Holanow rabtaa, ma ogtahayo? Nin Holanda loo dhibayo Kumane meeshana wada Holanow ka dhigi rabaa. Depay waan maqlay iyo Wijnaldum waan maqlay iyo wixii kaloo Holland sheegtaba halkaabaa lagu wacaya. Hadda ogow he, markaan waxay doonayaan inay qaataan baa lagu leeyahay Don van den Beek. Sir ma ahan, waa taasu sir ma ahan, wax la qarinaya maaha. Barcelona in khadka dhexe ku qaadan doonto Ajax ninka u ciyaaray Van den Beek. Waxay warku sheegayaan Barcelona in ninkan ay ku heli karto lacag aan ka yareen 55 milyan. Waa inay Barcelona bixisaa baa leeyahay 55 milyan hadday helayaan ninka kaa Ajax u ciyaara. Marka Don waa nin khatar badano, alla ilaahay amarkiiyo Don van den Beek iyo ninkii kale muxuu ahaa Dijon dhexda isku yaala, maxaad ka qaban kartaa meeshaas? Yaa Van den Beek iyo Dijona waa dadka dhexe ragga Ajax nagu wareeriyay sanadkii mucjisada ahaa ee ay wacdaleynayeen. Marka Van den Beek waxaa leeyahay Barcelona baa aad doonaysa, Koeman baana bartilmaameed weyn u yahay. Waxaana la sheegayaa Ajax in Barcelona ay weydiisan doonto lacag dhan 55 milyan. Midda kale, isla Barcelona baryahan suuqa Barcelona waa ku jirtaayo, macnuhu sideed baa laga kiciyay, niman sideed gool laga bixi laga dhali ma aan nasan kara. Maantana ciyaartooy la raadinayaane qudhooda wax iska noqdeen, aan rabnaa iska noqdeen, wax ma kala fahmaysid waxay rasmi u qaadan rabaan iyo waxay run u qaadan rabaan, ma kala fahmaysid. Maalin kasta aan rabnaa suuqa Arsenal bay ka noqotay iyo Manchester United bay ka noqotay. Maantana aan rabnaa, aan rabnaa heblo, aan rabnaa kablo, aan rabnaa, suuqa kusoo xirmaya. Kolley hadda Barca xitaa waxaa leeyahay, xataa ninka la yiraahdo Richarlison ishay ku hayaan baa leeyahay. Wayaay, ma Everton kuwidii xataa ka fakala, waa nin khatar badan oo Koeman wuu garanaya ninka. Haddaba Everton waxay u sheegtay Barcelona baa leeyahay, haddaad doonaysaan baa leeyahay Richarlison waa inaad bixisaan 143 milyan. Yaa la gadanayaa marka haddii Richarlison xataa uu ku fadhiyo 143 milyan? Waryaa adduunkan waa la waay, war adduunkan waa wareeray. Waryaa berigii hore laacibiintii waaweynaaye dadkii iskuloodka ahayeen, Zidane iyo Baggio iyo maxaa la rahdaa raggii ka horeeyey waqtiga kaa ee Shevchenko iyo Raul iyo yaa Drogba iyo xataa dad lacag yar weli kar bay ahaayeen. War meesha ilmihii yar iyagoon isku halayn karin ee hadhow kaa wareerayaan, flop kaa noqonayaan bay haddana lacag badan ku fadhiyaan. 143 milyan baad ku doonayaan baa Everton haddii Richarlison ay Barca soo dalbato. Barca marka albaabka loo waxaa la yidhi haddaad soo Richarlison baa la yidhi, waa ogtiin, waan ognaha la yidhi, reer aan rabnaa tii baa la yidhi, reer aan rabnaa baa tiine, haddaad soo Richarlisonaysaan yaa waa inaad bixisaan 143 milyan baa lagu yidhi. Waa in markaan buumada iska dhaqa lahaa, wallaahi inaan buumadeedu dhaqdo weeyaan, wax walaa waa goynayaa, suuqa baan galayaa. Maxay tahay marka Richarlison 143 milyan lagu doondoonayo? Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta iyo akhbaaraadka ugu waaweyn waxaa iyana ka mid ah kala iibsigu ciyaartooyga waan ku guda jirnaaye iyo wargeysadu waxay qorayaane. Bal markaana aanu eegno Arsenal, toddobaadka dambe ayuu soo degaya, London imaanaya baa leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Gabriel Magalhaes. Napoli waa lagu garaacayo, ninka kanu 27 milyan buu Arsenal ugu wareegaya, heshiis 5 sano uu qalinka ugu duugaya. Arsenal waa kacsan tahay, xitaa waxaan maqlayay Alcantara xitaa waa doondoonayaan. Arsenal maxay ku Alcantara muxuu joogaa mataqaanaa? 30 milyan le waa macnaha. Arsenal 30 waa ku filan tahay, Arsenal 30 milyan ku filan tahay, Arsenal 100 milyan le dhibaa, xataa 70 milyan Arsenal waa dhiibtaa, xataa waa dhiibi kartaayo. Waad aragteen Pepe 70 milyan ka bixiyeen. Waad Arsenal waxaas ku filan tahay, 30 milyan Arsenal ku filan tahay. Liverpool kolley waa ninka iyaga ugu dhaweyd, laakiin waxay isleeyihiin ninkan waa dhaawacla, yaa waa gurnacayaan. Wala Arsenal 30 milyan waa fardhinaysaa wallahi ninka ay ku qaadan karayaan. Marka Arsenal waa kacsatay, Briano Williamna way qaateen oo kolley oh waxaa la leeyahay markaana waxay doonayaan inay qaataan difaaca shubka ee Gabriel Magalhaes. Toddobaadka dambe ayuu kasoo degaya lagu leeyahay London. Marka Magalhaes isbuuca dambe ayuu usoo duuli doonaa England, tijaabadu marayaa, wuu saxiixayaa, wareegayaa, waa Arsenalowaya. Markaa Haddaan waadnaa Aston Villa qudheeduna 30 milyan bay ku doonaysaa ciyaartoyga Celtic, ninka khatarta badan Odsonne Edouard. Ma hadda nin kaloo waryaha bad noo soo wadaan kooxaha Premier League? Ilma jiraan Premier League, ma ogtahay? Ilmihii waaweyn, dad waaweyn soo gadanaya. Waa sababta Premier League u xiisa badan waxay tahay, mataqaanaa, kooxaha yar xataa shuba iska soo dhigaya. Micnaha koox buluketi ah oo tabar yar ma jirta Premier League, kooxuhu dhanba waa wada shuba xoog badan. Haddaba ninkan bay doonayaan oo inay kusoo daraan Odartiyo, nin weeryahan ah oo khatar badan weeyaano, nin xoog badan weeyaano cajiiba. Xilli ciyaareedka 28 gool ayuu soo dhali baa lagu leeyahay. Marka kolley ninka Odarti baa lasoo wadaayo, sanad kasta Premier League weeryahano cusub ayuu ku barayaa. Leicesterna waxay wararku leeyihiin way aqbashay in Chilwell uu ku biiraya kooxda Chelsea. Khalaas, Leicester hadda inay dalbatay Tagliafico waxay ka dhigan tahay Chilwell wuxuu noqonayaa Chelsea maalmaha soo aadan. Wararkii aan shalay soo gudbinay iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay caddaynayeen in Chilwell uu ku dhow yahay kooxda Chelsea, weliba tijaabadu xataa maray oo dhaqaatiir Chelsea ay la kulmeen ayay wararku ahaayeen. Marka hadda waxay wararku intaa ku darayaan in ciyaartooyga lagu magacaabo Tagliafico ayay doonteen kooxda kubadda cagta ee Chilwell, Tagliafico ay doonteen kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Marka Leicester waxay sii raadinaysaa bedelka Chilwell, waxay og yihiin Chilwell uu ku biiriyo kooxda Chelsea. Marka ninka la yiraahdo Chilwell wuxuu usii dhawaanayaa kooxda Blue. Marka kolley xataa Atlantic wuxuu warinaya wargeyska in Chilwell xataa tijaabada u maray kooxda kubadda cagta Chelsea oo dhaqaatiir Chelsea ula kulmay. Taas waxay ka dhigan tahay marka in ay Leicester ogaatay in Chilwell uu halkaa maray. Sidaas daraaddeed iyaguna Tagliafico bay la xiriireen wakiilkiisa oo waxay leeyihiin anuguna waan soo talfiikaynaynaa haddayba Chelsea Chilwellenayso. Micnuhu Chilwell halkaa buu marayaa. Milanna Bakayoko bay qarka u saaran tahay oo wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin maanta Milan aad bay qarka ugu saaran tahay inay soo Bakayokaysa mar kale. Ilaahay amarkii, Milan saacadan ay soo Bakayokayna ka war ma Bakayokaha fuustada ee caruukaha ala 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 garoon ku dhex dhahaya shaqa ma rabaan Milan. Waryahay, khatar badan bay haysteen, maxaa ku dhacay Milan? Haddaba ninkan ayaa loogu baday amahdii uu Milan ugu ciyaarayay sanadkii 2089 iyo amahda Milan ugu ciyaaray waa loogu bogay. Hadda Chelsea iyo Milan waxaa la sheegayaa in ay heshiis gaareen oo weliba kooxda Chelsea ay aqbashay codsiga ka yimaaday AC Milan. Waxaa la sheegaya ninkan amahay ku qaadan doonaan, kadibna Milan si toos ay u gadan doonto sanada 2021. Marka Milan Bakayoko ayaa mar kale kusoo laabanaya, amaah bay mar kale ku qaadanayaan, kadib way gadanayaan. Arrimaha Lautaro Martinez waxay warar ku leeyihiin Inter mar kale iyo Barcelona isku laabteen oo maanta madaxa isgelinayaan, oo Barcelona waxay dib u dalbateen uu leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Waana Barcelona ninkan si weyn bay u doonayaan inay kala iibsigu ciyaartoyga ka qaataan. Koeman baa aad u raba leeyahay kadib wixii dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay oo Barcelona la ceebaystay, magaca mugudarayay goolasha mugudarayay waa ka gaabinaya goolashaas ya goolashaas wax la shishiigi kara ma ahane, aan ka gaabay dadka madaxa xanuunaye ya. Marka wixii dhacay kadib, wixii oo maalin hore dhacay kadib, waxaa la leeyahay Barcelona Lautaro bay doonaysaa. Adugu had loo keenay Lautaro oo meesha ha kacda yaaqay meelaha Cusmaan Qabaaraynine 90 kuu dhaawacay goormuu ku ciyaarayaaba. Marka wararku waxay leeyihiin wadahadalladu dib ay u bilowdeen maanta, Inter iyo Barcelona madaxa isgeliyeen oo Lautaro bay Barcelona ku dhowdaa inay qaadatay baa leeyahay. Midda kale, warar ku aada Barcelona waxaa ilaa hadda la aaminsan laba ciyaartoy Barcelona ka bixi karaan, maadaama la ogyahay Barcelona ciyaartoy badan ay fasaxayso. Waxaa ugu horey lagu leeyahay Suarez iyo Rakitic, labada ciyaartoy bixi kara. Inkastoo Suarez shal xataa yiri war xitaa keedka cimaamad weeyaan, asoo madaxa xoqonay, xitaa keedka waan iska aqbali lahaa. Ar Ilaahay amarkiis waaye adduunkana. Ar Suarezkii weynaa ee laacibka ahaa, arrinkaas laacib waaye waqtigaa waalay mooyaane kooxdaa mooyaane. Suarezkii weynaa wuxuu leeyahay mataqaanaa, anigu madaxweynaha Barcelona hadduu rabo inuu iibiyo yaa hase ha yimaado uu leeyahay, laakiin hadda ii baa lema dhin buu leeyahay. Midda kale, xataa haddii macalinka cusub igu yiraahdo keed baa tahay, iska aqbalay uri keedka. Xataa Suarez waa diyaa. Suarez wuxuu leeyahay mataqaanaa xataa keedka xataa cimamadu weeyaan buu haddaan Barcelona sii joogayo. Marka waxay warar ku leeyihiin Suarez iyo Rakitic waa la celinaya xilli ciyaareedkan. Alla waxaan u malaynaya Suarez intuu koox kale ku biiro inuu kacaan u malaynaya ee Barcelona idaa dhoohan mooyaane wax hayn mooyaane, Suarez garbu u baahaya mooyaane, ninka inuu kacbaan malaynaya. Xataa warar baa sheegaya Barcelona ugu yaraan xilli ciyaareedkan saddex nin bis la soo wareegi doontaa, waa Lautaro, Garcia iyo Gaya. Gayo dambeed bidix ah, Garcia difaac dhexe ah iyo Lautaro weerar ah. Saddexdaas ciyaartoy baa la filaya lagu leeyahay inay soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kolleyba iyo kolleyba intaabaanu intaa ku gabagabaynaynaa akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee kala iibsigu ciyaartooga ee maanta. Live iyo caawa noo balane, asxaabay, nabadgelyo.